Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye, waa salaaman tahay. Intaana su-aashaada ka jawaabin, horta waxaan hormarinayaa maanta ay taariikhdu tahay 22 bishii koowaad 2008-da, kormeer ayaanu ku samaynay hay-adaha amniga. Waxaana kormeerka igu weheliyey wasiirka warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo duqa degmada Garoowe. Kormeerkaas wuxuu ku salaysnaa bal in loo kuurgalo hay-adaha amnigu sida ay u shaqaynayaan iyo siday shacabkooda ugu adeegayaan. Runtiina intii aanu maraynay wax weyn ayaanu kala soo kulannay. Waxaanu ogaanay in dardar weyn la geliya xagga amniga oo hay-adihii amnigu ay aad iyo aad u shaqaynayaan. Wasaaradda amniga waanu soo marray, tarsida booliiska saldhig iyo qaybta waanu soo marray, gobolka iyo degmada waanu soo marray. Runtii intii aanu soo marray oo dhan waxaanu kala kulannay, sidaan horeba u sheegayba, inay u gudeen xilkooda iyo waajibaadkii saaraa sidii dowladdu ay ugu ballan qaaday inay shacabkooda ay xagga amniga bal wax horumara ay ka gaarto, tallaabooyin cusubna ay bilowdo. Taa markaan ka soo gudbo, su-aashan ah xaaladda guud ee amniga, xaqiiqdii waxa weeyaan hadda ka hor madaxweynuhu siduu uga hadlay, wasiirka warfaafinta uga hadlay, duqa degmada Garowe runtii aad iyo aad isna aad uga hadlay, ama caasimadda ha noqoto ama ta guud ahaan ha noqoto, amnigeenii marka loo eego guud ahaan aad iyo aad buu u fiican yahay. Dee marka aan iyada aan dhinac iska dhigno xaaladan dee nimankan waqooyi ka soo duulay oo halka iyada iska dhigno, iyadu dee arrin weyn ay tahay ee aynu ka hadlayno gudaheenna, waxaad moodaa in tallaabooyin cusub ay dowladdu qaaday, hay-adihii amniga la dardargeliyey, gaar ahaanna aad moodid in hadda si wanaagsan ay u qabsoomeen waxyaalo badan oo loo baahnaa in wax laga qabto. Tusaale ahaan, waxaa jirta oo laga maarmaan ah in shacabkii dowladda wada shaqeeyaan. Haddii aanu shacabka dowladdiisa la shaqayn, haddii dowladdu ma shaqayn karto. Dowladdu waxay ku shaqayn kartaa shacabka oo la shaqeeya, iyagoo hay-adaha booliiska la shaqeeya, ninka tuuga meesha ku jira soo sheega, ninka dadka dhibta ku haya meesha ku jira soo sheega, farta ugu fiiqa, dabadeedna halkaa tallaabo loo wada dhan yahay laga wada qaado. Waxayna wada ognahay in arrintii dowladda ku baaqday ay horumarinta amniga ahayd in la kaashanaysa shacabkeeda, in haddaba nin sarkaalah oo runtii wax weyn uu sameeyey dhibaatooyinkii dhallinyarada magaalada ku haysay, inuu laba wiil u dhalay ama uu adeer mid uu yahay inuu ku dilay oo ay ku dhaawacan yihiin hadda, isagoo arrintaasi ka geshay xaaladda ay magaalada ku hayaan. Waayo dhallinyaradaasi dee gurigooda bay dhibta ku hayaan, aabbahood bay ku hayaan, hooyadood bay ku hayaan, walaalahood bay ku hayaan, shacabkii caasimadda dhan bay ku hayaan, xukuumaddii bay ku hayaan. Marka ninkaas tallaabada uu qaaday runtii dowladdu waa soo dhaweynaysaa. Waxaan halkaa ka muuqata durba sida uu shacabka dowladda ula jaan qaadayo oo ula shaqaynayo. Runtiina waxaan leenahay waa horumar la gaaray, aad iyo aad baan arrinta usoo uguna faraxsannahay.
Waxaa jira in isbeddel ballaaran uu ku yimid dhanka amniga dowlad goboleedka Puntland tan iyo markii Laascaano maamulka Somaliland uu gacanta ku dhigay, wasiir. Haddaba soo lama odhan karo shicibkii ayaa kalsoonidii maamulka ay u hayeen meesha ka saaray oo kala noqday? Oo idinku ka xukuumad ahaan sidee u aaminsantihiin arrinkaasi?
Waxa weye horta xaqiiqda in laga hadlo weeye. Waxa weeye innaga saddex arrimood baa nagu soo wajahmay. Ta koowaad waxa weeye dee dibadda waa ina kaga soo duulo, dalkeennii xoog ayaa lagu qabsaday. Magacan keliya la sheeg sheegay ee waqooyina ma ahane, cadowyo badan ayaa daba socda. Taa marka taas waa ta koowaad weeye. Tan labaad, halkii dowladdu taa iska ay iska ku wajahmi lahayd oo dalka difaaciisii ay geli lahayd oo arrintaasi loo howlgeli lahaa, waxaa misena gudaha dalkeena laga furay arrimo badan oo maxaan ku rahdaa ku salaysan xagga amni xumada ah. Taasina waxa weeyaan waxa laynoo adeegsaday waa shacabkeenni iyo wiilasheenni weeye. Taas waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad, haddii shacabku aanu xukuumadda aanu la shaqayn oo shacabku aanu iska ilaalin daldaloolada laga soo gelayo, haddii xukuumadda wax badan ma qaban karto. Taa iyada lafteeda waxaan leeyahay shacabku qayb bay ku leeyihiin arrimaha amni xumada ah. Waayo ma oran kara shacabka inta badan, waxaan oran karaa in yar baa shacabka ku dhex jirta oo doonaysa in Puntland horumarkeeda iyo nabadda ku naaloonayso inaanay weligeed aanay sii jirin ee ay dib u dhacdo, iyagoo uga faa'iideynaya ama maxaan ku rahdaa u adeegaya cadowga Puntland ku soo wajahan ama horena ugu soo duulay, haddana ku soo duulay.
Wasiir, marka aynu u eegno siyaasadda ay wax u qabanayaan hay-adaha amniga kala duwan sida booliiska iyo kuwa ku shuqulka lehba, waxaa lagu tilmaamaa in waxqabadkoodu yahay mid daciif ah. Tusaale ahaan booliiskii oo kale markaa hawl loo diro in ay qabtaan, ay sheegayaan amaba ay soo bandhigayaan in wax dhaqaalaah aysan haynin, hawshiina aysan sidaasi ku qaban karaynin. Marka maxay ku dhacday arrimahaasi, maadaama idinkuna aad tihiin hay-adihii amniga ku shuqulka lahaa?
Horta sida waxa weeyaan, intii Puntland la aasaasay booliiskani waa jiray. Hadduu tabar daran yahay, hadduu wax si ka yihiinba, haddee waa soo shaqaynayay. Marka lama oran karo booliiskii baa shaqayn waaye ama wax qaban waaye, waayo intaaba waa soo jiray oo shacabka u soo shaqaynayeen. Balse waxaa la oran karaa booliiska oo markiisii horeba iska tabar darra ah, isla mar ahaantaana ay iskaba jiraanba cabashooyin xagga mushaharka oo wax ka daahdaaheen. Waxaa arrintaasi kaalmeeyey oo arrintaasi ka qayb qaatay arrimo kale oo dheeraad ah oo ku dhiirigeliyey booliisku inay gudan kari waayaan waajibaadka xilkii saaraa ama ayba ka faagtaanba. Waayo arrinta waxay isu beddeshay qabiil, waxay isu beddeshay nin jeclaysi, waxay isu beddeshay nin nabcaysi, waxay isu beddeshay cid adeegis aan dalkan iyo dadkan midna u dhalan. Sidaa awgeed booliisku wax waa ku yeelanayaa oo haddii waajibaadkii saaraa wax badan waa ka dhimayeen, ama mushaharka ka maqan sabab ha u ahaato, ama xagga tababarka ciidanimo maxaan ku rahdaa sabab ha ahaato, ama waxyaalihii agabkii ay u baahnaayeen sabab ha ahaato. Misena waxaan oran karaa haddii shacab wanaagsan ay helaan, xukuumadda iyo shacabkuna ay wada shaqeeyaan, booliisku in kastaba tabartiisu ahaatee waa shaqayn karaa baan aaminsanahay. Taas waa taa weye. Midda kale, waxaan iyada aan la inkiri karin oo aan la qarin karin in Puntland arrintooda booliiska ka weyn tahay, xukuumadda ka weyn tahay, shacabka ka weyn tahay. Waxaa laynoo soo adeegsaday dadkeennii oo la yidhi dalkii dadkiina soo burburiya oo soo baabi'iya, iyagoo adeegaya shisheeye iyo wadamo doonaya inaanay Puntland horumarkay ku nooleyso inaanay hore uga sii socon, dowladda federaalka ay maxaan ku baritaarka u tahayna inay meesha ay ka baxdo.
Sideedaba awood uma laha miyaa, wasiir, hay-adaha amniga ku shuqulka lehba tallaabo madax bannaan oo aysan cidna kala tashanaynin amnigiina ay ku sugayaan in ay qaadaan oo ay ku dhaqaaqaan si amnigii xal loogu helo? Waa iyaga mar walba leh odayaashiibaa sidaasa ama dadweynihiibaa sidaa looga fadhiyey.
Waa run weeye. Horta shacabka iyo xukuumadda marnaba kala maari maayaan. Xukuumaddu tallaabooyin badan ay qaadi lahaydna waxay uga faagataa inaan shacabkooda aanay dhibaata aanay soo gaarin, waayo in yar baa ku jirta intaasi in badan in dhibaato ku gaarto shacab dowladdu dooni mayso ay. Hase yeeshee shacabku inuu xukuumadda la shaqeeyo waa muhiim weeye. Haddaan xukuumadda shacabkeeda aanay tixgelin, waxyaalo badanna aanay kala tashan inta ehelka u ahna, haddee waxaad moodaa dowladda dowlad dictatorship bay noqonaysaa. Maadaama dowladda dowlad dimuqraadisa ay tahay, dowlad shacabkeeda uu kalsoon yahay ay tahay, oo shacabkeedu iyo baarlamaankeedu soo doorta ay tahay, horta shacabkeedu kow iyo isaga ayay raali gelinaysaa. Su-aashan marka ah dowladdu maxay tallaabooyin uga qaadi weyda oo miyaanay awood u lahayn ee madax bannaan? Way leedahay. Xukuumad ahaana qaaro badan bay ka soo saartay oo ku salaysan xagga amniga. Hay-adaha amniga maxaan ku rahdaa ku lug leena wax badan baa u yaalla inay arrimaha ku dhiiradaan, howlaha ay leeyihiin qabsadaan, siday tahayna wajahaan.
Ugu dambeyntii, maxaad u soo jeedinaysaa amaba aad ka soo jeedinaysaa arrimaha caqabadda ku noqday iyagu nabadgelyada inay horumarto?
Horta marka ugu hor shacabka Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada madaxa haddaan joogno Garowe caasimadda, waxaan u soo jeedinayaa inay nabadda ilaaliyaan, iskana ilaaliyaan wax kastoo nabaddooda wax u dhimaya, iska ilaaliyaan daldowlada laga soo gelayo. Hadda waxaan ognahay inflation baa jira oo mudaharadii badan baa laga sameeyey, lacag baa dalka la soo geliyaa, lasoo qariyaa, waaladayaa lagu soo qaada, xuduudahay ka soo galaan, maalinba waa la qabtaa. Waxaan leenahay shacabka, war lacagtan la soo geliyana ka iska ilaaliya oo dowladda keliya ilshi ha ku eegine, cadowgan waxaana soo gelinaya oo inagu burburinayana iska ogaada. Xukuumaddiina la shaqeeya, nabadgelyada aad ku nooshihiin ilaashada oo nabadgelyadiina aad ku nooshihiin maxaan ku say tahay u wajaha. Taa waa shacabka weeye. Tan kale waxaan leeyahay laamaha amniga, waxaan leeyahay xilka la idiin saaray qabsada, ummaddiina u shaqeeya, nina ha uga gabanina. Dalkay dadka wuxuu adeega ayuu u baahan yahay. Cid alla ciddii nabadgelyada wax u dhimaysa, idinkoo qabiil u eegeyn, idinkoo mushaar la'aan u eegeyn, idinkoo wax kale u eegeyn, sida ay tahay u wajaha. Waayo shacabkii dhibaata soo wajaha, dhibaatadana waxaa ka saari kara xukuumadda iyo laamaheeda amniga. Wabillahi towfiiq.